Salaamu ullaahi calaykum, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waan idinku hambaleyneynaa, dunida ciyaaruhuna way kugu hambalyeyneysaa cid kastoo kamid a dunida ciyaaraha maalinta labaad ee Ciidul Fitriga. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Markaasi sheekooyin xiise badan baan ka hadli doonaa oo ku saabsan qaanuun cusub ayay markaasi Premier League ama aalad cusub ayaa loo isticmaalayaa Premier League. Garsoorkiisuna awood loo siinaya aaladaasi waxay ku caawinaysaa inay ka gartaan marka la eego qaladaadka ka dhacaya inay ka hortagaan. Aaladan waa aalad cusub oo lagu magacdaray aaladda muhiimka ah ee VAR, markaasi caawin doonta ee offside-ka ka caawin doonta. Markaasi dabcan Premier League haddii loo geeyay aalad kasta waxba kuma soo kordhinayaan, sababtoo waxaan kuu sheegayaa Premier League waxaa loo keenay VAR. VARtiiba ma eegayaan, marka la rabo ma eegayaan, xitaa hadday eegayaan ma arkayaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. VAR way utii lix ciyaareedkan wixii ka dhacayna waxay fadeexo bay ahayd. Saddex tusaale baan ku rabaa inaan ku siiyo. Tii ugu dambeysay United rigoore aysan Dalot ninkaa isagu oo aysan taaban ama rigoore aan la dhihi karin ayaa rigoore laga dhigay. Tii Wan-Bissakaas kasii darneyd aan filayaaba. Muhiimadda hal rigoore oo kamid a kulankaas qalad baa uu yahay ka soco. Waxaa jirtay kubad kale oo markaasi yaab lahayd. Xilciyaareedkan Jeremy Doku waxay ahayd in rigoore laga dhigo Liverpool la siiyo, maysan dhicin. Liverpool iyadana waa lagu dulmiyey kulankii Tottenham. Marka hal mar bay ku faa'iida, laba jeer baa lagu dulmiyey. Iyada maa ku faa'iida badan mase waa ku khasaarta? Marka waa ku khasaarta ficlan. Marka qaladaad badan oo saas Premier League ooga dhacay baa jira markaasi, oo United hadda lagu dulmay, Cityna marka rigoore aan looga dhigin, kuwa tana markaas laba jeer ay ku dhacday, kuwo kaloo badan oo macadadna wala xisaaban ayaad arkeysa. Xilciyaareedkan hadda United oo kale waxay ka cabanayaan qaladaad biljumla laga galayo, hal hataa ma aha. Marka Premier League waa Premier League aada u dhib badan, isla markaana ay tahay in wax badan ay ka eegaan marka la eego. Oday la yihahdo Ronald Koeman waa nin aada u madax adag, aadna u dhibaato badan, Ilahay waxba kaama geliya ah. Ninkan wuxuu ka hadlayaa arrin muhiima. Wuxuu yidhi: horta mid baan idin sheegayaa, aniga shaki la-aan ma dhihi karo Enrique iyo Xavi labaduba ayaa markaasi haysta DNA ga Barcelona. War wuxuu yidhi ma garanayo warqad may ku qorneed waxaan markaasi oo lagu qorayaa DNA ga Barcelona oo ninkan baa la siinaya mise koob ku guuleysigooda. Waxaan arkay sawiradii Xavi iyo weliba markaas iyagoo saaxiibo waayo buu yidhi, laakiin saddex ruux baa wata DNA ga iyo jinehaadka markaas ama DNA gaba Barcelona. Markaasi Cruyff kaasoo usluubtii Barcelona bedelay, Pep Guardiola oo isagu ahaa tababarihii ugu fiicnaa taariikhda Barcelona waanu aragnay marka la eego, iyo Messi. Haddii aad haysatid Messi ma u baahnid buu yidhi inaad ka hadashid markaasi DNA, leannahu kaas waa u fiicnaa markaas. Ha Barcelona haddii aad Barcelona macalin u tahay waxaad rabtaa kubad qurux badan inaad ciyaartay, weerar leh, weliba aada guuleysatid, markaa laacibiinta kuu jooga bayse ku xiran tahay buu yidhi. Ha marka wuxuu yidhi Barcelona wakti adag bay markaasi ay mareysaa buu yidhi, Xavi ka ahaan ka tababar ahaan. Bal wuxuu yidhi haddaadan haysanin tababare ee madaxweyne ku badbaadinaya ama ku caawinaya, hadduu bartay buu yidhi ninkii ahaa Laporta sida loo ilaaliyo tababarayaasha. Aniga macnaha caani ima sokoreyn waayo, laakiin ninkan waa u taxadaraya, waa ilaalinaya, wax badan buu u taraya, saas buu isagu tilmaamaya. Marka la eego sabab baa jirta uu ku sheegay kulankii kooxda kubadda cagta Real Madrid De Bruyne waxaa laga yaabaa, waxaa leeyahay hadda inuu kulanka soo aadanba waa laga shakinayaa, inkastoo Daily Star ay tilmaamayso isagu odag hotelka intuu ku jiray waxbuu cunay, intuu ka falan yahay maogtahay. Ha dhunjuq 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 dhuqjuusi maxaa malaha Bernardo xagga saas wax usoo fiirinaya, isha la helaa laga yaabaa no ninkii matag buu ka bixi waayey. Dhag dhe wallahi istur baa ka dhacday wa ninkii dhamaa. Marka muxuu ahaa xaalkuma qurux badnayno. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in Manchester markaasi City aad ay uga walwashay markaasi ninka xaaladiisa, lakin hadda waa inuu ciyaari doono bay u badnaan doontaa sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Odagu ma darna baa laleeyahay, kulankaasina waa ciyaaray kulamada soo aadan, laakiin Hadda faahfaahinta laga helo waxay tahay ninka wixii u dhunjuqsiyey waa bedelay baa laga yaabaa jirkiis. Waxaan kale hebel baa fiiriya oo iska qosolo markaa, laakiin muxuu ahaa, waxoogaa jirkiisii baa qaadan waayey baa la tilmaamay, sabab keenay matagi iyo waxyaaba lamid a. Tababaraha kooxda kubadda cagta Sporting wuxuu beeninayaa Liverpool inuu ku biiray oo heshiis. Sky Sport oo la garanaya baa warkan sheegtay, iyadoo qoorta u suran iyadaa lagu raacaya. Qaysna maku sheegin dunida ciyaarahan kuma sheegin. Innagu waxaan ahayn keliya xigashayaal, sida dunida o dhan bay u xigatay. Marka Liverpool tababaraheedii hadda Sport tababarihii baa soo hadlaba, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi markii ugu dambeysay aan ka hadlay mustaqbalkeyga bay noqonaysaa buu yidhi. Ma jirin wax kulan oo Liverpoolna dhex maray. Waxa warbaahintu ay leedahay, waxa keliya hadda aan diradda saaray waxay tahay Sporting inay ku guuleysto horyaalka xilaareedka dhamaadkiisa. Wax kale aan idiin sheegayo ma jiraan buu yidhi. Iska hilmaama waxaan kale meelaha la taataagantihiin. Odagii ahaa markaasi Xabi Alonso isaguna wuxuu soo bandhigayaa sababtii keentay Liverpool maya inuu yidhaahdo. Wuxuu yidhi sababuhu way badnaayeen buu yidhi. Xilaareed dheer, shaqo qurux badan aan qabanay, koox xooggan aan diyaarinay, aanu dhisnay roox weyn, munaasib maaha waqtigan horyaalka inaan ka taga buu yidhi. Xilaareedka dambe horyaalku ma guuleysanayna, iska baxay. Hadda de Bayer iyo inkaartoodii habaarnida imaanaysa, xilaareedka dambe kuma guuleysanaysid. Hadda inta qaadatid maa baxdeed, iska bax. Ha, xataa Liverpool haddii kusiin weydo United, aad kusiin weydo, aad Barcelona, aad Real Madrid, iyagaa ku rabee. Haddii kale marka lagu soo fiijiyo cid ku rabta male. Waayo waxaa qiimo leedahay inta lagu raadinayo, inta lagu doondoonayo, inta kor laguu sido, markaas baa qiimo leedahay. Marka lagu dhigo wasdiisan adiga maaragtay iyo raadis. Wuxuu yidhi go'aano saxa ayaan qaadanay, kuwaasoo maslaxadda kooxda ah. Waxaan isku dayin inaan horumarno, waana horumarnay. Markaas ninkii Ferdinand ahaa wuxuu leeyahay aniga waa yaabay buu yidhi. Maxaa ku yaabtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi PSG weli kama bixin tartanka buu yidhi, laakiin Mbappe waa inuu wanaagsanaadaa buu yidhi. Waxaa ileedahay buu yidhi aniga waxaan ahay laacibka ugu fiican dunida. Yacni markaad adig meel lasoo taagan tahay, aniga waxaan ahay kan ugu fiican dunida, war muwaadan xishoonayno, adi waxa iska bedelayn, muwaadan mustawahan saan u bedelayn, maxay tahay buu yidhi. Adi maxaa qabatay macnaha? Marka hadda saan la soo taagan tahay, maxaad bedeshay buu yidhi. Macquul, war macquula buu soo sheegay. Marka waan arki doonaayo wararkii ugu waaweynaa markaasi. Haddaba warbaahinta Faransiisku waxay weerartay Mbappe. Ha, L'Équipe fashal weyn ayaa ka qabsaday oo sugayay Mbappe. Weliba waan rajabel wixii Barcelona ay kusoo bandhigtay Bande France baa layidhi. Doorkiisu isagoo isla weyn ayuu dhoola caddaynaya bay tiri. Le Parisien waxay tiri hal shuudoo taargeda ma samayn, 13-na uu ku fashilmay markii kubadda uu qaatay. Canal Plus waxay tiri Senegaleska Xabiib Bay wuxuu yidhi mar wax laga weydiiyey Mbappe, hal khatar uu ku lahaa difaacyadii Barcelona ma jirin buu yidhi. Ha, kani ciyaar sahlan ma ahayn, laakiin waa in wax ka bedelaa. Le Figaro waxay tiri Mbappe waa la xirxiray, meel baa lagu xirxirayba, qiimeyntiisuna 4 un baan siina bay tilmaamayaan. Waxaa lasoo bandhigay Mbappe oo iyo Luis Enrique oo laisla fariisiyo laga xirxiray, iyo Cudmaan dhaawac oo isaguna la xirxiray oo hoostooda la jiifiyey, iyo ninkii ahaa Araujo sidaas kule sii sheer garay. Marka salaam.